Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaan ku soo khatimayaa gunaanadkii, waa darsigii shanaad ama xalaqadii shanaad. Alxaasil, ninku hadduu khayr la baxo oo Ilaahay waafajiya shan shay, Ilaahay shan shay buu siiyaa. Maxaan idhi? Ruuxa Ilaahay hadduu tawfiiqda waafajiyo, shan shay Ilaahay hadduu waafajiyo, man wufiqa, ninkii shan shay Ilaahay waafajiyo ama lagu ilhaamiyo, lam yuxram khamsa, shan lagama xirmaaniyo, shan buu helaa. Tolow shantaasu waa maxay? Qur-aankaa sheegaya. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Dabaraani fi lmucjam sagiir, wاlkhadiibu fi taariikhihi, wabnu اljawsi fi alcilal, min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: man ulhima khamsa lam yuxram khamsa. Shan ninkii Ilaahay ku ilhaamiyo oo rafi waafajiyo inuu sameeyo, shan lagama qadiyo, shan buu helaa. Shan shan baa lagu helaa, shan shan baa lagu helaa. Maxay tahay? Maa hiya? Ko, man ulhima adducaa lam yuxram alijaaba. Ilaahay ninkuu duco waafajiyo, ducada cayaar maaha, Ilaahay baa la barya. Baab kale weye, mar kalan ayaan ka sheekay doonaa fii xiinaha in sha Allah. Duca Ilaahay ninkuu waafajiyo, Cumar wuxuu leeyahay: anigu iskuma mashquuliyo ijaabatu ducaa, laakiin waxaan hamiga saaraa Ilaahay inaan baryo. Horta Ilaahay bari, qabuulka Allah haya, Ilaahay bari. Ninkii lagu ilhaamiyo duco, Ilaahayna waa ka aqbalayaa. Ninkii duco Ilaahay ku ilhaamiyo, Ilaahay kama qadiyo ijaaba, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul fi alaayati 60 min suurati Gaafir: udcuunii astajib lakum, ituuga waan idka ajiibayahay. Nambarka koobaad waa kaa oo khayrka laga helaa, ducadaa ka mid ah. Waa yahay. Number 2, waman ulhima tawba, tawba ninkii Ilaahay ku ilhaamiyo, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma kfir lana waliwaalidiina, rab allahuma kfir lii warxamnii watub calaya, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii watub calaya fainaka anta algafuur raxiim. Nabigu saasuu ayuu Ilahay uu ku baryi jiray. Istikfaarta bimacna duca waaye, towbadana waa dembigii oo laga farxasho. Wuxuu leeyahay: waman ulhima tawba lam yuxram alqabuul. Ninkii Ilaahay tooba waafajiyo, aqbalaad lagama xaribo, lianna Allah subxaanahu wa tacala fi alaayati alkhaamisata walcishriina min suurati Shura: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Ilahay toobada waa aqbalaa, wax badanna waa dhaafaa oo aad samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa arxamu araaximiin. Saddex, waman ulhima shukr, shukri iyo mahadcelin Ilaahay ninkii u celiya wuxuu siiyey dad iyo dunyo iyo diin, Ilaahay alxamdu lilah washukru llah ninkii yidhaahdaa, lam yuxram ziyaada, siyaada lagama hoojiyo, siyaada u helaa, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ninkii Ilaahay shukri waafajiyo, Ilahay waa u ziyaadinaya. Waa yahay. Arbaca, waman ulhima alistikfaar, istikfaar ninkii Ilaahay waafajiyo, lam yuxram ilmakfira, dembi dhaaf lagama qadiyo, lagama hoojiyo, waa helaya, dembi dhaaf buu helaya, lianna Allah subxaanahu wa tacaala yaquul fi alaayati alcaashira miya mase khaamisa cashar caashira min suurati Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: faqultu istakfiruu rabbakum haye inahu kaana gafaara. Waa yahay, halkaasu waa halkaa. Midda shanaad waa midda aan uga dan leeyahay: waman ulhima anafaqa, wax bixin ruux Ilaahay waafajiyo ku ilhaamiyo, lam yuxram alkhulf, lam yuxram alkhulf, Ilaahay inuu bedel siiya kama hoojinayo, Ilaahay bedel buu siinaya, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul fi 39 min suurati Saba: wmaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Sadaqa Allah. Wixii aad bixisaan oo khayra, wixii aad bixisaan oo shara maaha, Sadaqa xaaraana lama rabo, khamri haddaa nin siisa lama rabo, sigaar haddaa nin iibisa lama rabo, majinjaada nin aad siisa lama rabo. Waxa ajar laga heli maa. Waxaa maanta dhorgay waxaas wey. Meesha u baahneed hala siima. Caruurtii gaajaysano majin qaada qaadana. Mar kalan ka sheekay doona mawduucyadaas oo dhan. Waxaa la yidhaha islaaxu lmujtamac, mujtamaca waxa anfacayaan ka sheekay doona haddii Ilahay yidhaah. Waa yahay, waxa weeye Ilaahay waa siinayaa istikfaar ninkii Ilaahay ku arsuqo, ninkii istikfaar badanya. Nabigu wuxuu leh sal alay wasalam, xadiid Tirmidi wagayrih, man lazima alistikfaara jacala Allahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay ruuxuu istikfaar waafajiyo oo laazima, lama rabo maalmo astakfirullah, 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 maalmaha kale iska dhaaf, bil kadib astakfirullah, may, laazim joogtee, qalbigaa jeclaanaya. Ninkii joogteeya, rag iyo dumar, istikfaarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo ciriiriya Ilaahay baabu u furaya. Yah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min kuli diiqin makhrajin u furaya. Ciriiri kasta oo soo waajaha Ilaahay wuxuu u furayaa baabaa Rabbi u furaya. Culays kastana Ilahay waa ka dulqaadaya. Meel ousan wax ka filayna Rabbi waa ka arsaaqaya. Istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata badiya. Istikfaarta maxaa lagu helaa mataqaan? Qisaan kusoo khatimaya ka dhacday dowlat Alkuweyt fi lkhaliij. Laba lamaana isqabay. Hadda ka horna waa sheegay, ama video ama ha noqoto internetka ama muxaadarooyinka. Laba lamaana isqabay. Labadii lamaane awlaad bay kala waayeen. Waxaa laisku rabaa waa awlaad. Ilaahu ummadda awlaad sii, dadka awlaadda aan haysan Ilaahu awlaad sii. Dada America ka yimid ee Hindiya iyo Malaysiya iyo meelahaas daawo raadinaya oo mataqaanaa bacrimin iyo waxbay raadinayaan. Dadkaas Allah siiyo awlaad xalaala oo dayiba oo fiican. Waa yahay, awlaaday waayeen. Waa dad hantilayaala, adduunkay dhamay mareen, waa waayeen daawo. Kuweyday ku soo noqdeen. Maalintii dambe Qur-aanka in la tadburaa la rabaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Maalintii dambaa ninkii masaajidka aaday, kitaabku soo kala bixiyey, wadaaddiina gurigay joogtaa. Waxaa soo baxday aayaddan, faqultu istakfiruu rabbakum, aan hadda ku hadlayey, aan hadda sheegayey, kuma hadlayn. Ilaahay uu sheegay inahu kaana gafaara. Haye, haddaa istakfaarta maxaa la hela? Yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin. Allahu akbar. Oo istikfaarta haddaan badi ma awlaada la helayo? Ninkii haa waa soo orday, gurigu garaacay, yaa fulana iftax ilbaab. Baabkii furtay. Ha xasalna dawaa, xasalna dawaa. Wayna wayna? Fi lkuwait walaa fi lkhaarij? Fi dakhili bilaad walaa khaarij albilaad? Laa, bal fi dakhili lkuwait, fi dakhili Kuwait, bal fi dakhil aan ka helnay. Halkee laga helay? Saydaliyada laga helay? Farmashigee laga helay? Dhakhtarkee ahaya? Ka bax warkaas, kitaabka Qur-aankaa keen. Kitaab Qur-aankay soo qaaday. Kitaabkii markay soo qaaday, wuxuu yidhi suurata Nuux furbal, ilaa waanaa Qur-aankii taqaana. Waa la furay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil isamaa calaykum midraara. Istikfaarta la baryo, roobka waa noo da-aya, barwaaqana waa helaynaa. Allah subxaana wa tacaala yanzilu calayna min barakaati sama wayunbitu lana min barakaati alardi. Waxoo dhan Ilaahay waa soo faagaya. Awe laakiin min ahliha. Markaasay tiri, haye, waa yahay, istikfaarta aan badino. Calaa kuli xaal, khulaasat lqowl, astakfir Allah, astakfir Allah ayay bilaabeen labadoodii. Markay 3 bilood wadeen, allahuma kfir li watub calaya, ayaa waxaa la helay gabadha uur bay yeelatay, waa dhashay. Waxaa la yihi wiilkii, waxaa la yidhi magacaa loo baxshay Ismaaciil. Waa haddana waxaa la gaaray 3 bilo, hal sano, 2 sano, umu Ismaaciil, khali naakhud alcilaaj, cilaajka aan qaadana, awlaad kale aan u baahnay. Waa yahay, aba Ismaaciil, waa yahay. Cilaaja haddana la qaatay. Istakfir Allah, astakfir Allah. Waa wax ruma oo xaqiiqa, marka wax khayaali a maaha. Markii hal sano ay istikfaarta wadeen, waa uureysatay, wiil kale dhashay. Allahu akbar. Markii dhowr sano haddana la joogay, istikfaartii, cilaajkii, daawadii aaway? Santuuq ka soo bixi hadde kitaab Qur-aanka, istakfir Allah, astakfir Allah. Haddana wiil kale dhashay. Shan markii la marayo, ilaa wax rabbaani Alla wuxuu wada weeyey, khasnada Ilahay waxaana ka socdaane, ayaa yidhaahdeen marka alxamdu lilah, Ilaahay baan u hogaansanay, Ilahay waa naga aqbalay. Marka sidaa waxaa weeye istikfaarta hala badiyo. Waxyaalo kaloo istikfaarta ku saabsan ayaa jira, Laakiin darsigeenni maanta, xalaqadii shanaad, intaasay nooga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.